Waxaa isa soo taraya faahfaahinta ku saabsan shirka maanta la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka. Ilo xogogaala ayaa xaqiijiyeen xubnaha mucaaradka ay codsi gaarsiiyeen qaar ka mid ah safaaradaha shisheeye si loo fududeeyo kulan dhexmara iyaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Diblomaasiyiin caalamiah ayaa la sheegay inay dowladda u soo gudbiyeen dalabkaasi, kadibna dowladda federaalka Soomaaliya ee aqbashay inay la kulanto mucaaradka, islamarkaana dhegeysato tabashooyinkooda iyo aragtiyadooda siyaasadeed. Si kastaba, waxaa jira caqabado waaweyn oo wajahaya rabitaanka mucaaradka, gaar ahaan dhinaca nooca doorashada ee dalka. Beesha caalamka ayaa si cad u muujisay inaan dib loogu noqon karin nidaamkii doorashada dadbaneyd ee hore loo soo maray, taasoo meesha ka saaraysa rajada qaar ka mid a mucaaradka doonaya in lagu laabto habkaasi. Wakiilada caalamka waxay taageersan yihiin hirgelinta doorasho qof iyo coda. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaa si toosa u dooran doona hogaankooda. Kulanka maanta ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco xarun ay leedahay hay-adda NISA oo ku taalla gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taasoo ka duwan dalabkii mucaaradka ee ahaa in shirka lagu qabto mid ka mid ah safaaradaha shisheeye. Arrintan ayaa iyadoona muujinaysa kala aragtiduwanaanta dhinacyada. Sidoo kale, mucaaradka gudihiisa ayaa laga dareemayaa kala qaybsanaan xooggan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa la sheegay inay taageersan yihiin in dib loogu noqdo nidaamkii doorashada dadbaneed, iyadoo la kordhiyey tirada ergada wax dooranaysa. Dhanka kale, kooxaha mucaaradka ee ku sugan Hotel Jaziira ayaa iyaguna qaba inaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu si buuxda u maamulin doorashooyinka, iyagoo doonaya hanaan si wadajir ah loo maamulo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda u aragta kulankan guul siyaasadeed, iyadoo la sheegay inay saddex arrimood aan gebi ahaanba laga hadli doonin shirka maanta furmaya. Qodobadaasina waxaa ka mid ah muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo dastuurka cusub ee dalka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid sii xoojinaysa qorshaheeda ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo coda, iyadoo haysata taageero ballaaran oo gudaha iyo dibadda ah, islamarkaana qeybo badan oo ka mida dalka ay hore uga bilaabatay nidaamkan doorasho.